Six eight waxaa loo yaqaano .1.1. Routerka kaasaan cayimaya, routerka kaasaan siiyey. Waa command, waxaa loo soo gaabiyaa, waxaa la yihahdaa CLI-ga, command line interface, waxaa loo soo gaabiyaa CLI. Marka CLI-gu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu kusoo jirnay cashirkii network ahaa. Waa habeen Sabti ah, taariikhduna ku beegan tahay 25, habeen Sabti ah, taariikhduna ku beegan tahay 25-ka bishii toddobaad 2025. Waxaynu caawa ka hadli doonaa waxa loo yaqaano, intaan halkaa gudbin, waxaynu hore uga soo hadalnay waxa loo yaqaano, isku soo xidhnay network ah, hub, sidoo kale switch, sidoo kale waxa loo yaqaano DHCP, sidoo kale waxa loo yaqaanay kala ah domain name system. Hore asana shabakadaas u sameynay. Shabakadana caawa sameyn doona waxa weeyaan waa router, waxa loo yaqaano switch, iyo waxa kale loo yaqaanay kala ah laba PC. Marka saasaynu ku wadanaa step by step kaas ilaa aynu ka dhisayno network weyn oo ballaaran. Marka waxaynu soo qaadanaa sidani caadada ahayd waxa loo yaqaano. Waxaan tegi doonaa end device-kan tegi doonaa, routerkaasaan soo qaadan doonaa. Kuwan kaarta waa soo qaadan kartaa. Marka kanaan soo qaatay, halkaasaan dhigtay. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa waxa loo yaqaano PC na waan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa waxaan hore usoo aragteen, switchna waan soo qaadan doonaa. Marka intaasaan rabnaa ku shaqeyna. Marka ma rabnaa wax badan isku badino, shaqadu shaqada hore way ka duwan tahay. Waxaan sameyn doonaa marka inaan intaas ku xidhno. Marka sida caadada ahayd waxaan isticmaali doonaa wax loo yaqaano straight cover straightkii caadi ee fiiladan isticmaali jirnay. Marka godkan waxaynu kaga xijinay fast ethernetka, kaana waxaynu kaga xijinay wax loo yaqaano switchkana godkaasaan kaga xidhi doonaa. Kan kalena waa lamid. Okay, waxaynu samayn doonaa in routerka iyo waxa hal mid baan rabaa marka haddaba ila fahantid. Marka routerka haddaba waxaan rabaa in halka ila fahantid, godkaasaan kaga xidhay waxa loo yaqaano gigabit ethernetka 01/01. Godka hadhow waxaa loo yaqaano waa kan hadhow aan isticmaali doono oo aanu waxaynu ku isticmaalno. Marka ha ilaawin, waxaa loo yaqaano waa gigabit ethernet, hadhow ayaan isticmaali doonaa, ila soco. Marka waxaa loo yaqaano, okay, inahaas baan ku shaqayn doonaa. Shaqada badankeeda hadda waa dhammaystiran tahay. Waxaan samayn doonaa waxaa loo yaqaanay ah inaan IP-ga aan ku shaqayn doono wax noqon doonaa 192.168 waxaa loo yaqaano .1.1. Routerka kaasaan cayimaya, routerka kaasaan siiyey. Kan kalena waa lamid, waxaan siin doonaa 192.168.1.2. Marka kan kalena PC two-gana waxaan siin doonaa waxaa loo yaqaano, kanaan siin doonaa 192.168.1.3 baa siinaysaa. Marka halkaasaad ku daynaysaa. Marka waxa kale loo yaqaano shabakadii hadda waa ii diyaar. Marka waxaan samayn doonaa kanan computerkan hore, computerkan tegi doonaa, waxaan siin doonaa waxa loo yaqaano desktopkiisaan tegi doonaa, IP-gaan soo gelin doonaa si caadada ahayd. IP-gaasaan soo gelin doonaa, waxaan 192.168 kii hadda ayaan soo gelin doonaa, waxaan .1.3 waan siin doonaa. Waxaan si enter baan siinaynaa. Markaa default gatewayna waan gelinaynaa, IP-ga routerka aan u cayinay baynu gelinaynaa halkana. Waxaan 168 168.1.1 baan siin doonaa, waa IP-gii aynu cayinay routerka. Marka halkaasna waa desktop, halkaasna waxaa loo yaqaana waa PC. Marka kan kalena iman doonaa, isagana sidaas si lamid a waxaan siin doonaa waxaa loo yaqaano IP-ga iyo waxaa loo yaqaano default gateway. Marka waxaan leenahay 192.168. Fahan u baahan tahay, way iska fududahay, la soco. Marka waayahay, default gateway kii hadda waxaan gelinaynaa routerka ayaan gelinaynaa, isku mid ayaan gelinaynaa 168.1.1. Marka waayahay, kaasi wuxuu ahaa waxaa loo yaqaano waa default gateway. Marka halkaas waxaa iga soo dhamaaday shaqadii labada PC. Waxaan u tegi doonaa waxaa loo yaqaanay kala ah waxaa loo yaqaano routerka. Marka Routerka waxaan leenahay, waxaan tegaynaa CLI. Marka CLI marka waxaa la yidhahdaa waa command, waxaa loo soo gaabiyaa, waxaa la yidhahdaa CLI-ga command line interface, waxaa loo soo gaabiyaa CLI. Marka CLI-gu shaqada qabto waxa weeyaan waa waxaa loo yaqaano waa meesha routerka marka lagula hadlayo oo adigoo waxaa loo yaqaano amaro ku qoraya marka oo amraya. Marka waxaa loo yaqaano command line interface, loona soo gaabiyo CLI-ga, waa meesha mataqaanaa routerka lagula hadlo marka aad ka amarsid, aad macnaha waxaad isku xidhisid. Marka tusaale ahaan amarada lagu dejiyo waxaa kamid ah IP-ga ee routerka. Routerka waxaa la dhahaa enable oo kale. Marka enable waxaa laga wadaa waxaa loo yaqaano habka maamulka sare ee privilege mode-ka oo kale. Routerka marka waxaa la yidhahdaa router configure, router configure terminal iyana waxaa la yidhahdaa waa habka dejinta gudaha global, waxaa la yidhahdaa global waxaa la yaqaano config mode ayaa la yidhahdaa, global config mode baa la yidhahdaa. Marka waa kii kaasi waa configure terminal. Marka configure terminal waxaa la yidhahdaa oo global config mode. Marka sidoo kale waxaa loo yaqaanay kala ah IP address oo kale, subnet mask, waxyaabahaas baa la gelin doonaa. Marka u horeysa saas kuu soo qoro, waxaa sii doontaa no baa sii doontaa, enter baa siinaysaa. Marka intaas sid haddana waxaa leedahay enter baa leedahay. Meesha aan joogo waa CLI. Marka inaad la socoto isku day. Marka waayahay, marka intaas waxaa leedahay loo yaqaanay kala ah. Okay, markaad intaas siisid waxaan siin doonaa enable. Anigu waan iska soo gaabsanaya gaarkaas, anigu waan iska soo gaabsanaya, adiga halkaasaan kugu soo qori doonaa shaashada enable. Okay, anu em baan iska soo gaabsaday. Waxaan siin doonaa waxa loo yaqaano configure terminal siin doonaa, waxaa loo yaqaanay kala ah config baan siin doonaa, waxa loo yaqaano config. Waxaan siin doonaa waxa loo yaqaano configure baan siin doonaa. Shaashadan kugu soo qori doonaa terminal baan siin doonaa, terminal baan siin doonaa, configure terminal. Marka waxaan soo siiyey tallaabada koowaad aan qaaday enable bahayd, en baan usoo gaabsaday. Kadib waxaan sameyn waxa loo yaqaano configure terminal. Okay, waan kuusoo sheegay configure terminal wixii laga waday, aan kuusoo sheegay global oo aniga kuusoo sheegay. So waxaan siin doonaa waxa loo yaqaanay kala ah, marka hadda waxaan jooganahay globalkan joogaa. So waxaan siinaya interfaceka, waxaan siin doonaa lagaga xidhaan siin doonaa, waxaan leeyahay interface waxaa loo yaqaan interfacekaas marka keebuu ahaa. Marka interfaceka waa meeshii aan kugu lahaa yahay aan kugu lahaa. Marka waxay inoo tahay innaga waxaa loo yaqaano gigabit ethernet waxay inoo tahay 0/1 waa meesha. Marka waa nin kugu lahaana hadhow halkaa inoo hay. So warqadana sidoo kale soo baxday ah, ayadana halkaa ku qoran tahay oo kaas waa gigabit ethernet 0/0. Marka ka aniga hadda inoo dooran waxaa weeye gigabit ethernet 0/01 wey. Marka waxaan leeyahay 01 baan leeyahay. Marka so inuu down yahay waa aragnaa. Halkaa waxaan ka rabnaa inuu up noqo. Marka kaas waa routerka wey. Marka okay, waxaan ka shaqaysiin waa shaqada routerka. Labada PC waan soo dhameynay. Marka shaqada hadda meesha waxaan u baahannahay meesha inaan ku qorno gigabit ethernet. Marka waxaan ila socotid ayaad ila fahantay. Marka waxaan siin doonaa interfacekaas, waxaan siin doonaa waa waxaa loo yaqaano gigabit, sida ay u qoran tahay ayaad u qoraysaa. Marka waxaa loo yaqaano ayaad u qoraysaa, waxaa leedahay gigabit, gigabit baa leedahay ethernet. Marka sabta ay u qoran tahay ayaad u qoraysaa, ethernet baa leedahay. Marka okay, godka aan kaga xidhanahay waxa weeyaan waa zero 0/1 wey. Marka 0/1, marka waa 0/1. Waxaan siin doonaa enter baan siin doonaa. Marka okay, waxaan gelinaynaa waxaa loo yaqaanay kala ah inaan gelino IP-gii aan u qoondeynay routerka marka iyo subnet maskigii si inaan gelino. Marka okay, IP baan leenahay. Waxaan kaloo leenahay waxaa loo yaqaano address. Addresskina waan raacinayna. Marka IP addresska waxaan leenahay waa 192.168, waxaa kaloo loo yaqaano .1.1 buu ahaa. Marka okay, kaasi wuxuu ahaa IP addresska. Waxaan raacin doonaa subnet maskigii markii ayaan raacin doonaa. Wuxuu ahaa subnet maskigi wuxuu ahaa 255 space c halkaas .1 space wax yar c 255. Waxaa kale loo yaqaanay kala .255.
Waxaa loo yaqaanay kala ah 255 saasuu ahaa subnet maskiguna. Subnet maskigaas classesku ahaa waa inaad soo sheegtaa marka. Waaye, waxaan sii doonaa halka waxaan geliyey waxaa loo yaqaano IP addresskii iyo waxaan geliyey sidoo kale subnet maskigiisina waan geliyey. Marka enter baan siin doonaa. Waxaa ii hadhay waxaan leenahay no shut down. Marka no shut down baan leenahay. Marka no shut down macnaha inuusan demin baan rabnaa. No shut down baan siin doonaa. Waaye, intaa markaan siino waxaan is leenahay sidoo kale exit baan leenahay, exit, exit. Sidoo kale mar labaad haddaan leenahay exit. Okay, shaqada halkaas waa inoogu dhan tahay. Meeshii haddeer downka ahayd waa inay up noqotaa marka. Waaya, sidoo kale laba meeloodna CMD dan waxaan soo eegi doonaa, kasoo ping gareyn doonaa. Sidoo kalena inaan ku ogaan karnaa waxa weeyaan CMD inaan kasoo ogaano halkana routerkana CLI inaan ka ogaano, CMD inaan ka ogaano. Marka warqadana inaan ka ogaano halkana waxaa kasoo bixi doontaa inay soo baxdo waxa loo yaqaano hub soo baxdo. Marka warqadaas waxaa ujeeda hadeer meesha hadeer 0/1 ka ahayd inay tahay gigabit ethernet 0/1 inay up tahay, waxa loo yaqaano IP inuu ku jiro wakaasa. Marka waaye, waxaan malanaya inaad fahantay halkaas. Waxaan tegi doonaa waxa loo yaqaano CLI-ga ayaan tegi doonaa. Waxaan leenahay waxa loo yaqaanay kala ah enter baan siin doonaa. Waxaan leenahay show, waxaan leenahay show, waxaan leenahay show IP waxaa loo yaqaano interface baan leenahay. Waxaan shaashada iyo xagga hoose waa laidin soo dhigi doonaa. Show interface baan leenahay. Marka show interface, show inter waxaa loo yaqaano face baan leenahay. Okay, intaan ku qoranaa IP-ga. Okay, waxaan ujeednaa godka aanu kaga xidhnayn godkan uu ahaa waxaa loo yaqaano inuu yahay gigabit ethernet slash 0/1 is up, on up yahay. Marka line protocol is up, connected oo kamaan uu xidhan yahay. Internet addresskiisa waa ujeedaa, waxaa loo yaqaano broadcastiga, waxaa loo yaqaano subnet maskigana waa ujeedaa. Marka start by set up waa ujeedaa. Marka broadcastingna waa ujeedaa. Marka waxaan samayn doonaa, waxaan ujeednaa labada masalaba hadda inaga ujeedna. Waxaan tegi doonaa, ku hubin doonaa inaan computerkan tagno, CMD tagno, kadibna aan ku ping garayno IP-ga. Markaa kadib waxaa soo baxa ayaynu eegi doonaa. Marka tagi doonaa CMD da. Markaa waxaan ping garayn doonaa, ping waan leenahay waxaa loo yaqaano IP-ga ayaan ping garayn doonaa routerka 192.168 buu ahaa dot 1.1 routerka ayaa ahaa. Marka reply inuu soo qoraa. Marka reply from, reply, reply. Waxaa ujeedaa markaa markuu replyga uu ku soo qoro inuu saxsan yahay, marka wax khalad ah aysanna ku jirin. Waka waxaad wuxuu soo qoray reply, reply, reply. Marka haddii aad hesho waxa loo yaqaano reply from, waxay la micno tahay networka wuu shaqeynayaa. Marka saddexda misalaba waynu ku eegnay. Iyo computerkan kalena aynu tagnana waa lamid. Halkaa waxaan kusoo sharaxnay router. Waxaan isticmaali doonaa maalinta dambe laba switch, laba router iyo PC, waxa loo yaqaan dhowr PC. Marka qoladiina groupka ku jirta, insha Allah waxaan rajayn doonaa inaad fahanteen. Saddexdaas baa waa dhowr waxyaalood baan kasoo hadalnay. Isbuucan isbuuca ku xigana waxaad geli doontaan examka waxa loo yaqaan ayaad geli doontaan no by sidii hore sidaan u geli jirnayna aan u gelino ahaa by Zoomkii aan ku geli doono insha Allah, qof walba ama meetingkii, Google meetingkii. So waxaa rabnaa marka haddaba inaad wixii kale aad su-aala qabtaan ay soo weydiisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.